Hay-adda ARC International ayaa deeq raashina gaadhsiisay dadka lagu ururiyey deegaanka Shululux ee degmada Yagoori ee gobolka Sool, dadkaas oo ay saameyn weyn ku yeelatay xaaladaha abaareed ee ka jira guud ahaanba geyiga ay Soomaalidu degto. Hay-adda ARC International ayaa 268 qoys u qaybisay raashinkaasi. Raashinkan ayaa u kala baxayay badeecadaha kala duwan ay dadku ku nool yihiin. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Yagoori ee gobolka Sool, Iidle Xuseen Maxamuud.
Hay-adda ARC ay ka qaybisay raashin dhan 268 qoys oo isugu jira shan item: bariis, sonkor, bur, saliid iyo caano. Hay-addana waxaanu leenahay, insha Allahu yaysan noqonin tii ugu dambaysay ee waxaanu rajaynaynaa in aad baad iyo biyo iyo wax allaale wixii aad haaban karaysaan oo heli karaysaan aad u soo hibaysaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa ARC.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey, iyagoo halkaasi hay-adda ARC International uga mahad celiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda ARC oo noo keentay raashin 268 qoys, sonkor, bariis, daqiiq, caano iyo saliid.
Waxaa sharaf mudan ARC oo halkan nagu deeqsi noogu keentay raashin ka kooban shan item: bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo caanoboore. Run ahaana howlo badan noo soo qabatay. Waa hay-adda keliya ee hadday maamul tahay iyo hadday hay-ada tahay iyo hadday caalam tahay run ahaan noogu jajaban ee noogu dhayaha nugul ee baahida iyada kasta aanu ula qabanno noola qabata. Waa inay hay-addaa kaga daydaan sida ay wax noogu qabatay ama wax noogu wado.
Haddaan nahay oday guddida abaaraha, waxaanu halkan kaga guddoonnay hay'adda ARC gargaar dhan 268 qoys oo ka kooban shan item: sonkor, bur, bariis, caano iyo saliid. 268da qoys waxaanu shalay deegaanka Gambaro ku soo qaybinay 182 qoys. Waa hay-adda keliya ee sida hagar la'aanta ah ee raashinka shanta item ee dheeli taran, waa hay-adda quwa ee dadka soo gaarsiisay.
Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca biyaha ee hay-adda ARC International, Axmed Cabdi Wacays.
Sida aad arkaysaan, maanta waxaanu ku sugannahay deegaanka Shululux ee gobolka Sool. Sharaf weyn bay noo tahay maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha labaad 2017-ka, hay-adda ARC International in ay guddoonsiiso dadka deegaanka ee Shululux 268 qoys. Shantaa nooc ee kala duwan ayaan maanta guddoonsiinay dadka deegaanka iyo maamulka iyo guddida abaaruhu ay dhammaantood iyagoo wada jira ay nagala guddoomeen.
Hay-adda ARC International ayaa aan ahayn mid ku cusub gobolka Sool. Hay-adda ARC International ayaa aan ahayn mid ku cusub gobolka Sool, oo waxayna ka qabatay deegaano badan oo ka mid a gobolka Sool adeegyada biyaha, caafimaadka, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan hay-adda ARC International.
Shalay tole waxaanu ka soo qaybinay magaalada Gambadha ee gobolka Sool, iyadana aanu ku qaybinay 182 qoys. Hay-adda ARC International waxay mar walba ka turjuntaa dareenka dadka. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo hay-adda ARC ay qabatay 45 casho oo biyo dhaamin ah oo aanu ka samaynay degmada Boocame ee Buulal. Sidoo kale waxaa qorshaha noogu jira gobolka Xaysimo in aanu ka qaybino 45 casho oo biyo ah. Runtii aada ugu faraxsannahay inaanu nahay hay-adda keliya ama xafiis ku leh shaqaale joogtaa ku leh ee gobolka Sool ee Laascaanood u degan yihiin. Waxaan jeclahay inaanu mahad celiyo guddoomiyaha degmada Yagoori, guddida abaaraha iyo guud ahaan maamulka gobolka.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, deegaanka Shululux ee gobolka Sool.